Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dib u bilaabay wadahadal kadib markii xubno Farmaajo aada ugu dhow ay qabteen shaqo lagu kulansiinayo Fahad iyo Farmaajo. Warbixin aynu ka helnay kulanka dhex maray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ku wada sugan Dooxa iyo sababta Farmaajo weli u naawilaya Fahad Yaasiin ayaan kuu soo gudbi doonaa. Macluushii ugu xoogganeed oo ka taagan gudaha Itoobiya, shacabka oo quustii ugu xoogganeed muujinaya kadib markii xaaladu ay jeexjeexeen. Abiy Axmed oo lasoo warinayo ciddii doonaysa inay macluusha ka baxdo inay ku biirto ciidamada militariga Itoobiya, midab ayuu ku shidayaa. Mar kale warbixin ayaan kula wadaagi doonaa. Kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ka dhacay dalka Maraykanka Washington waxay taageero xoogan u muujisay dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo guul kaloo lama filaana ka gaartay hay-adda lacagta adduunka IMF iyo taageero xoogan oo loo muujiyey kadib kulan dhacay. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa. Qodobka doodana wuxuu noqonayaa Fahad iyo Farmaajo inay kala joogaan iyo inay midoobaan, midee u fiican ama midee u wanaagsan? Nala wadaag aragtidaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dooxa waxaa ka dhacay kulan. Kulankaas sida warbixintu xusayso waxaa dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la kulmo Fahad Yaasiin, maadaama kala tagooda uu ahaa lama filaan, Farmaajona aan lagu wargelin inuu tegayo Fahad Yaasiin. Fahadna isagoo fikrad laga sugayo uu ku dhawaaqay kala gurasho iyo kala guur wuxuu ugu yeeray, taasoo ka dhigan inuu isaga baxay xisbigii uu baawarka ku lahaa ee Nabad iyo Nolol. Haddaba arrintaasi lama filaan ayay ku noqotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Sababtu ay tahay ma filayn, kaliya waxaa laga sugaya Fahad go'aankaas ayaan gaaray ee maxaad ka gashaan, laakiin jawaabtiisu waxay noqotay waan isaga baxay tiimkii Farmaajo. Sida warbixin hoose aynu ku helnay oo xubno Nabad iyo Nolol ka mid ay nala wadaageen aba oo markaasi noo sheegeen, intaas Farmaajo kuma ekaan ee saaxiibadiisa iyo isagu wada tashyo dheer ayay galeen. Fahad meeshuu aadi karo, cidda berri ka maalin uu dhisi karo ee caqabadda ku noqon karta Farmaajo ayaa la daraaseeyey, waxaana lasoo helay xubno durbadiiba araajida uu u dhiibtay oo uu markaasi aaminsan yahay inay wax wada dhisan karaan. Xubnahaasi ayaa la qiimeeyey. Sidoo kale tiimka Farmaajo waxaa u soo baxay in xubnahaasi uu ka gadi kara Qadar mar kale. Farmaajona maadaama hadda uu kali ku yahay Dooxa, beri ka maalin jaalanji xooggan uu kala kulmi karo xubnaha Fahad uu dhisayo, maadaama Fahadka qudhiisa taageero xooggan uu ku leeyahay gudaha markaasi dowladda Qatar. Iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo laga fakaray xubnihii uu la kulmay ayaa loo dusiyey Farmaajo, loo sheegay inuu ku jiro Sheekh Shariif, inuu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, in uu ku jiro xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo waaweyn. Waa inta xubnood ee Fahad qaarkoodna uu la kulmay, qaarkoodna telefoonku kula hadlay oo loo sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daraasayn dheer kadib Farmaajo ayaa dalbaday in lala kulansiiyo Fahad Yaasiin si bal marka hore waxaa kalafay in Fahad go'aankaasi degdega uu qaato, caradaasina uu muujiyo keenay, iyo in dib loo heshii karo, wax la wada qabsan karo, lees aamini karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laleeyahay xubno qaraabadiisa u badan ayaa tegey dalka Turkiga markaas uu ku sugnaa Fahad Yaasiin. Waxay u sheegeen in fariintaas Farmaajo ay uga wadaan laabqaboojinay tahay, wixii dhacay in laga garaabo muhiimay tahay, waxa laysku hayo in laga tanaasulo, laysku qalbi xaare xitaa haddii la kala tegayo oo weji wanaag lagu kala tago ayuu dalbada Farmaajo. Dabadeed Fahad waa aqbalay, waxaa la geeyey Dooxa. Kulan foolka fool ayaa dhacay oo dhex maray Farmaajo iyo Fahad. Sida badan waxaa lagu gorfeeyey kulankaas, sida warbixintu nagu soo gaarto weeyaan, in marka hore maadaama dhowr iyo toban sano saaxiib siyaasadda lagu ahaa, wax saacad gudahood dhacaysan kala wadi karin, inkastoo Fahadka qudhiisa laleeyahay labadii sane hadda ugu dambaysaba isagu qunyar socod ayuu ahaa oo xubno Farmaajo u dhow iyo isaga.
Ayaa isku dhacsanaa, waana sababta keentay in looga awood badiyo dhinacii Farmaajo. Sidoo kale warbixintu waxay xusaysaa in xubno Farmaajo qaraabo la ay raaceen Fahad Yaasiin, sida Cabdulaahi Aadan Kulanoo kale, Cabdishakuur Cali Mire. Waxaana la leeyahay xubnahaasi waa xubnaha ka gaday Fahad Yaasiin in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, la dhiso markaan Fahad iyo isaguna isugu tagaan, maadaama uu qaraabo la yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka hadda dhex maray waxaa la leeyahay waxaa lagu ballamay kulan kale in la isugu soo laabto. Fahad ayaasa xujooyin waaweyn hordhigaa laleeyahay, oo ay ka mid tahay in xubnaha ishaayaan isaga oo xisbiga Farmaajo ku jira ay meesha ka baxaan, sidoo kale in la sameeyo heshiisyo markhaatiyaal leh oo dadka qaar aba markaasi xubno aan laga maarmin markhaati looga dhigayo. Kulan kale ayaa lagu ballamay hadda in dib la isugu soo laabto. Lama oga kulankaas in heshiis lagu gaari doono iyo in laysku macasalaamay doono, laakiin Farmaajaha qudhiisa dabacsanaan badan ayuu muujiyaa laleeyahay, oo waxa uu doonayaa Fahad inuusan ka fogaan, maadaama haddii uu ka fogaado xitaa berri ka maalin dowladda Qatar uu ka gadi kara musharaxiin kale. Waana qodobka ugu weyn oo Farmaajo uu hoosta laga tusay in Dooxa daacadnimadeeda iyo dadaalkeeda ay ku taageerayso Farmaajo lala qaybsan kara berri ka maalin, waana caqabad weyn oo haddii ay dhacdo aan markaas uusa mahadi doonin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Dalka Itoobiya ayaan eegaynaa. Shacabka degan dalka Itoobiya ee qowmiyadaha kala duwan ayaa muujinaya macluushii ugu xoogganeed abid, kadib markii ay la soo darasa xaalad quusa. Lacag la'aantii ugu xoogganeed ayaa soo wajahday, busaarad ayaana la soo warinayaa inay tahay mid sababteeda uu leeyahay Master Abiy oo dagaal aan kala joogsi lahayn geliyey guud ahaan qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka. Markii dagaalkii Tigreega laga soo baxay, midkii Amxaarada ayuu geliyey, waxaana hadda muuqanaya in dagaalkaas uusan caana ka dhamin, dadka Itoobiyaankana ay caana ka dhamin. Sida warbixintu xusayso, Abiy waxa uu yidhi ninkii sheegta inuu busaaro dareemayo, waxaa jirta meel busaaradda looga baxayo ee ha iska xaadiriyo, waana ciidamada militariga ha ku biiro oo furmaha dagaalka ha tago sida uga baxa busaaradda. Yacni waa fariin ah ama dagaalan ee dhimo ama iska aamus ee gurigaada joog. Taasi waxay ka dhigan tahay in culayskeeda ay leedahay lama dhayalsan karo, mana ahan wax sahlan sida ay muujinayaan warbixinada soo baxaya. Shacab kala duwan oo aynu la hadalnay waxay markaasi noo muujiyeen abay noo sheegeen quus inay joogaan, quustaasina ay tahay mid mas-uuliyaddeeda iyo sababta uu leeyahay Abiy, maadaama mugdi iyo sidoo kale macluul uu geliyo Itoobiya, dagaalla aan dhoosha laga qaadin, sidoo kale in Abiy weli uu isla quman yahay oo aan wax laga gadi karin, waxna loo sheegi karin, waana waxyaaba ay la yaabeen dadka deegaanka oo inoo sheegeen. Haddaba sida muuqanaysa waxaa suuragala ayaa la leeyahay in arrimahaasi ay noqdaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida shalay waxuu ku dhawaaqay 3 milyan oo Etoobiyaan ah in waxbarasho online loo qoray oo ay dhiga doonaan. Arrintaas falcelin xooggan ayaa ka timid kadib markii miiska la soo saaray inay jiraan boqolaal kun oo arday oo ku dhacay imtixaankii. Taasina waxay ka dhigneed in meesha laga filayo Abiy hoosaasinta uu wado iyo ficiladiisu inay yihiin kuwa aan suuragal ahayn. Taas ayaana ka dhigan arrin kale oo culeyskeeda leh. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Kulankaas ayaana ah mid xooggan, Xamse Cabdi Barre ayaana la yeeshay Master Biden. Kulanka labada mas-uul oo dhacay intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka iyo shacabkeedaba taageerada joogtada Oo ay u hayaan ama siiyaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah sida amniga, dib u dhiska dowladnimada, dagaalka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn. Xamse Barre iyo madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa mar kale xaqiijiyey madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo qiray inay muhiim tahay in xasiloonida gobolka Geeska Afrika Soomaaliya kaalinteeda ay ka qaadato. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo doceedyo muhiima oo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku sugan madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, uu ka wado dalka Maraykanka, kuwaas oo uu la yeeshay saacadihii u dambeeyay dhinacyo kala duwan oo ku sugan madashan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa halkaasi kulan muhiima kula yeeshay madax uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Sheekh Shaqbood, iyo sidoo kale madaxweynaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, oo iyaguna ka qayb markaasi ahaa madaxda lagu casuumay shirkan. Xamse ayaa khudbad xoogan ka jeediyey shirka madasha, waxaana uu ka sheegay guulaha Soomaaliya ay gaartay, ahdaafta ay leedahay iyo go'aamada horyaalla maanta inay yihiin kuwa muhiima. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa la leeyahay iyo dowladda Soomaaliya ayaa gaara guul weyn. Wasiirka maaliyadda ayaana ka qayb gala kulankan, waxaana si guula ku soo gabagaboobay dib u eegistii labaad ee barnaamijka ay taageerto Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ee dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Shirkan oo maalintii Sabtida lasoo dhaafay ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa intii uu socdo kulankan dib u eegis diiradda lagu saaray sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay sii wadidda qorshayaasha horumarineed ee maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, xaaladda maanta taagan iyo gogol xaaritaanka 3ta sane soo socota halka la filayo inuu aado hiigsiga dowladda. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo xidritaankii kulankan ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhammaan ku guulaysatay fulinta qorshayaasha gaaridda yoolalkii horumarineed dhaqaalaha marka la eego wadaxaajoodka ay markaasi leedahay hay'adda iyo dowladda Soomaaliya. Yoolasha la gaaray ayaa waxaa ka mid ah, sida uu tilmaamay wasiirku, dakhliga dowladda oo kobac sameeyo kadib markii la casriyeeyey habka iyo nidaamkan ururinta, maaraynta maamulka qarashaadka dowladda, iyadoo markaasi la marinayo habraacyada shuruucda maaliyadda. Bangiga Dhexe ayaa xaqiijiyay dhammaan himilooyinka lagu hormarinayo siyaasadaha iyo shuruucda bangiga. Waxaa kale oo uu xusay wasiirka maaliyadda Soomaaliya in dowladda Soomaaliya lagu ammaanay qorshaha isbeddelka qaran ee National Transformation Plan oo hadda ay markaasi ku howlan tahay xukuumaddu inay soo dhammaystirto. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyay shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in ay yihiin lafdhabarta dowladda, kuwaas oo qayb weyn ka qaata isbeddelka horumarinta dib u habeynta dhaqaalaha dalka, isagoo markaasi ku ammaanay dadaalkooda canshuur bixineed. Wada shaqaynta shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, batroolka, cadaaladda, Bangiga Dhexe Soomaaliya, xisaabiyaha guud, xarunta warbixinada maaliyadda, la taliyayaasha dhaqaalaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Wuxuuna ah shir aada u muhiim. Dhanka kale, markii aynu eegno, rajo noocee ah ayaa ka imaan karta in guul laga gaaro dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhallinyaro lasoo xulay kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku booriyey in guul laga gaari karo dagaalka lagula jiro Itoobiya, taasoo ku sheegay dhalinta Soomaaliyeed in maanta ay muhiim u tahay kaalintooda inay ka qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah dhallinyarada. Madaxweynaha ayaa dhallinyaradan uu qaabilay la wadaagay xaaladda dalka, difaaca iyo midnimada, madax bannaanida jamhuuriyadda iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhallinyaradan ay u sheegeen, sida warbixinta lagu xusay qoraal ay u gudbiyeen, caqabadaha dhalinta heestay qayb ka yihiin. Madaxweynaha ayaa dhallinyarada ka dhageystay aragtiyo ku aadan hogaaminta. Inkastoo dhalintan ay u badnaayeen shaqaalaha dowladda oo xubno lasoo xulo ay ahaayeen sida ugu badan, Kulankan uu Madaxweyne Xasan Sheekh la yeeshay dhallinyaradan waxaa sidoo kale ka qayb galay la taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Dhallinyaradan ayaa madaxweynaha u gudbiyaa laleeyahay talooyin badan, iyagoo uga warbixiyey duruufaha ka qarsoon hoggaanka dalka ka jira iyo siday ku habboon tahay in la xalliyo. Sidoo kalena waxay madaxweynaha ku dhiirigeliyeen guulaha ay xaqiijisa dowladdu. Dhalintan ayaa u badnaa kuwa markaasi mushaar ka qaata dowladda, si kastaba ha uga qaataan. Waxaana la soo warinayaa in kulankani uu ahaa mid kooban, dhowr iyo toban qof ayay ahaan dhallinyaradu oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Sababta rasmiga ah ee loo soo xulay ee dhowr iyo toban qof oo dhallinyaro lagu sheegay inay yihiin ayaana la ogeyn iyadana in madaxweynuhu muhiimad dadka markaasi haddana ay yihiin dad dowladda ka tirsan oo aragtida uun dowladda iyo afka dowladda ku hadlaya, taasoo ka dhigan inaysan gudbi karin fariin ka duwan miday gudbi lahaayeen dadkan dowladda ka tirsanayn. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn.